Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay in muddo hal sano ah lagu kordhiyey xilhaynta hay-adaha dowladda, kadib markii la meelmariyey dastuur cusub oo dhigaya in muddo xileedka hay-adda dowladda uu noqdo 5 sano. Aadan Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda ay shaqeyn doonaan muddada uu tilmaamayo dastuurka cusub, islamarkaana aan lagu dhaqmi doonin dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee horay. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka inay dib ugu soo laabtaan kulamadooda golaha si loo sii wado shaqooyinka sharci dejinta ee harsan inta lagu guda jiro muddada uu sheegay in dastuurka cusub uu ogolaanayo. Kala fadhiyada noo harsan, insha Allah, shuruuc badan ayaa la gaari waayey iyo waxyaabo badan oo dowlad dhiska ka mid ah. Fadhiyada noo harsan ayaan sameyn doonaa, xoogaa fursad ah ayaan siinaynaa xildhibaanada fasaxa, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo xaadiraan, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa dhalisay muran siyaasadeed. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda inay u adeegsanayso wax ka beddelka dastuurka sidii ay muddo kordhin lahayd xilhaynteeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan afur ah ku maamuusay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey dadaalka iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen intii uu socday howsha dhamaystirka dastuurka dalka. Kulanka oo ka dhacay mid kamid hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha ku ammaanay xildhibaanada dulqaadka iyo wada shaqeynta ay muujiyeen, taasoo sheegay in ay horseeday guul uu ku tilmaamay mid horseed u ah taariikhna ah oo lagu xoojinayo dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dastuurka la dhammaystiray uu saldhig u noqon doono dhismaha hay-adaha dowliga ah, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo horumarinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey khuburadii Soomaaliyeed iyo guddigii farsamo ee ka shaqeeyey arrintan, isagoo xusay in la gaaray heshiis qaran oo ku saleysan danaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan lagu tiirsanayn kaalmo shisheeye. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey xildhibaanada baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta si loo xaqiijiyo dowladnimo dhammaystiran oo ka turjumaysa rabitaanka iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay kuna soo dhaweysay 12 muwaadiniin Soomaaliyeed oo horey ugu xirnaa xarumo ku yaala magaalooyinka Khartuum oo sidoo kaleeta magaalada Omdurman ee dalkaasi Suudaan. Muwaadiniintan ayaa la qabtay iyagoo isku dayaya tahriib sharci darro ah, waxa ayna ku xirnaayeen muddo dhowr sano ah ka hor inta aan lagu guuleysan in dib loogu soo celiyo dalkooda. Dadaalo diblomaasiyadeed oo ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu guuleystay in dalka dib loogu soo celiyo. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda jaaliyadda iyo qurbo joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey taageero, daryeel iyo soo dhoweyn rasmi ah oo muwaadiniinta dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda iyo badbaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda, islamarkaana ay sii wadi doonto dadaalada lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan wadamada kale. Waxaana si gaar ah loogu mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo dowladda Suudaan doorkii ay ka qaateen fududeynta iyo sii deynta dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waaxda jaaliyadda iyo qaxootiga ayaa ugu baaqday dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan tahriibka sharci darrada ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay diblomaasiga Mareykanka James Swan inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan howlgalka xasilinta Qaramada Midoobay ee dalka Dimuqraadiga Republic of Congo. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay James Swan uu hogaamin doono howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Democratic Republic of the Congo. Magacaabistan ayaa ka dhigan in Swan uu baneeyo xilkii uu ka hayay Soomaaliya, halkaas oo tan iyo Maars 2025 ka ahaa ergey gaarkii xogayaha guud iyo madaxa United Nation, taas oo Soomaaliya kaalin weyn ka qaadanaysay horumarinta qeybaha kala duwan ee dowladda, sida kaalmeynta ciidamada iyo kaabayaasha dowladda Soomaaliya. Bixitaanka Swan ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ay kacsan tahay, iyadoo hogaanka siyaasadda dalkana ay isku khilaafsan yihiin arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiirta Sacuudiyaan ah ayaa ku guuleystay in ay si guul ah u kala saaraan mataano Soomaali ah oo isku dheganaa, kuwaas oo lagu kala jaray qalliin lagu sameeyey isbitaalka caruurta King Cabdulaahi oo ku yaala magaalada Riyaad. Mataanahan oo lagu kala magacaabo Raxma iyo Ramla, isla markaana da-doodu ahayd 13 bilood, ayaa iskaga dheganaa qeybta hoose ee caloosha iyo miskaha. Qaliinkan oo lagu kala saaray ayaa socday ku dhowaad 14 saacadood, waxaana loo fuliyey sideed marxaladood oo kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, waan intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.